Ammaankiibad hodee harkiibada nala lunto, hawshii lagu idmaday hubaashi wada gabto.
Habaarqabe.
Ammaankiibad hodee habarqaba lagu sirmo, halgamayaashii dalkiyo hankii shacabka dishe. Habarqaba lagu sirmo, habarqaba lagu sirmo, habarqaba lagu sirmo, halgamayaashii
Rooda Ismaaciil, aad baan kuu salaamay. Quruxdiya, soo dhawow.
Habarqaba lagu sirmo, habarqaba lagu sirmo.
Habaarqabe.
Waxaan la hilmaami karin, bulshadu wali hadal hayaa halaagii soobayo.
Halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbiga dhag. Dadku qalbi dhagax bay xasuusayin, laakiin mid kalaad ku dartay. Walaal, soo dhawaada, barnaamijka sii shaargareeya.
Waxaan la hilmaami karin, bulshadu wali hadal hayaa halaagii soobayo. Halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee.
Walaalayaal, soo dhawaada, barnaamijkeenoo dhex galaynaa. Qof kasta oo soo gala barnaamijka dadkaa la sii wadaago.
Halkaad qalbi dhagax dhigtee. Lahayn miyaa dalku horumaraa? Hogaankii la aamine, kalsoonida loo hayay, hali hali amaanado.
Mahadsanid, Rooda.
Harkiibada nala Hawshii lagu idmaday hubaashi.
Soo dhowo garaadka. Waad gabtay, Farmaajo, hawshii waad gabtay.
Ammaankiibad hodee.
Inta aan ku taageeraniya maanta saad noqotay, inaa lilaahi wa
Harkiibada nala lunto, hawshii lagu idmaday hubaashi wada gabto, ammaankiibad hodee. Habarqaba lagu sirmo, halgamayaashii dalkiyo hankii shacabka dishe. Habarqaba lagu sirmo.
Habaarqabe, habaarqabe, habaarqabe. Waxaan dhegaysanaynaa hadalkii uu ku hadlayna waan dhegaysanaynaa. Habaarqabe Farmaajo. Walaalayaal, qof kasta oo soo gala barnaamij dadka la sii wadaago. Warsangeli, Gadabuursi iyo Dhulmahante. Soo dhawaada, qof kastoo soo gala barnaamijka sii shaargareeya. Walaalayaal, barnaamijka waxaan ku jirnaa habaarqaba Farmaajaan ku jirnaa, oo waxyaabaha uu ku hadlay anfariir iyo dhakadaad qabsanaysid. Bal waxaan dhegaysanaa hadalkiisii uu ku hadlay ama uu ku raali gelinayo beel gooniya. Soo dhawaada. Qofkan la hadlaya qof kale maaha, walaalayaal. Qofkan la hadlaya qof kale maaha, waa anigoo Sultaanka Bari Galbeedka iyo Bartamaha Afrika. Ciyaalka yara cayayaanka hadday caytamaan, waa runtaa Rooda, block baa la saarayaa, laakiin xaqiiqada jirta ayaan ka sheekeynaa, walaalayaal. Annaku qofna intaasoo dhan baan Farmaajo taageerayna hadduu wax tarayo ama hadday aayatiin wax tarayo, laakiin wuxuu noqday Habaarqabuu noqday.
Habarqaba lagu sirmo. Habarqaba lagu sirmo, halgamayaashii dalkiyo
Khadkana koolka waa inii furayaa. Soo dhawaada walaalayaal.
Waxaan la hilmaami karin bulshadu weli hadal hayaa halaagi soobayo halkaad qalbi dhagax dhigtee, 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 halkaad qalbi dhagax dhigtee.
Soo dhawaada walaalayaal. Ma arkaya aaway. Laakiin ma jeedaba walaal. Walaalayaal, soo dhawaada barnaamijka caawa. Waxaan galaynaa karbaashkii ugu adkaa abid ee Farmaajo. Farmaajo waad ogeydeen, hadallo wuxuu ku hadlay ummadda dhan iska kicinaysa ama gobollada waqooyi qura ayuu sheegay inuu raalli gelinayo, laakiin gobolladii kale ee la xasuuqay afkiisa kumuu soo hadal qaadin. Bal u fiirsada, sida Warsangeli oo kale, Dhulbahantoo kale iyo Gadabuursi afkiisa Farmaajo kumuu soo larin, mana odhan qofka bini-aadankaa dadkaasina. Laakiin waqooyi markuu yihi waqooyi, hadalkiisa wuxuu diidanaa inuu idhaahdo beesha Isaaq ayaa raalli gelinaya. Hadalkuna walaalayaal way noo cad yahay. Waxaa la yidhi Soomaalidu doqonta usha ku garab jiid, hadday garan weydana boggoo geli. Farmaajo hadalku ku hadlay maanta qof aan dhegaysano walaalayaal.
Waxaa loo baahan yahay garawsh, garawshaa loo baahan yahay in wixii xumaa u dhacay la iska cafiyo, wax alla wixii chapter madoogu ahaa oo taariikhdeena galay inaan saxno. Macnaheedu waxay tahay dhibkaas ka dhacay waqooyi inaan cudurdaar aan ka samayno, inaan cudurdaar ka samayno, inaan raaligelin ka samayno dadkaas walaalaheenna ah, intii dhimatay iyo intii dhaawacantay aan idhaahno.
Jihaad gabadha cayn ay dhalaatee.
Taariikh xun bay ahayd wixii dhacay. Waa waxaan soo marnay runtii. Wixii halkaas ka dhacayna wixii ka dambeeyey koonfur oo waqooyi ku duusha ma ahayn.
Dhegayso kaase.
Qabiil ku salaysana ma ahayn, waxay ahayd system dowli.
Walaalayaal.
Anigoo madaxweynihii qaranka ah inaan cudurdaarkaas sameeyo oo raaligelintaas aan gaarsiino walaalaheen reer waqooyi, idinkana ila qaadataan.
Kulama qaadana walaal. Waad arkaysiin hadalka meeshiisa uguma tegin, laakiin waxyaabo madmadowga ayaa ku jira waraysigiisa. Farmaajo inta badan wuxuu raaligeliyey gobollada waqooyiga, laakiin ummadda dhan ee la xasuuqay ee gobollada kale wuxuu raaligeliyey ama uu ku hadlay ma jirto. Afkiisa keliya wuxuu ku farxay.
Waxaa loo baahan yahay garawsh, garawshaa loo baahan yahay In wixii xumaa u dhacay la iska cafiyo, wax alla wixii chapter madoogu ahaa oo taariikhdeena galay inaan saxno.
Dhegeysan hadalkiisa.
Macnaheedu waxay tahay dhibkaas ka dhacay waqooyi inaan cudurdaar aan ka samayno, inaan cudurdaar ka samayno, inaan raaligelin ka samayno dadkaas walaalaheenna ah, intii dhimatay iyo intii dhaawacantay aan idhaahno taariikh xun bay ahayd wixii dhacay. Waa waxaan soo marnay runtii. Wixii halkaas ka dhacayna wixii ka dambeeyey koonfur oo waqooyi ku duusha ma ahayn, wax qabiil ku salaysana ma ahayn, waxay ahayd system dowli ah oo markaas jiray. Anigoo madaxweynihii qaranka ah inaan cudurdaarkaas sameeyo oo raaligelintaas aan gaarsiino walaalaheen reer waqooyi, idinkana ila qaadataan.
Ninka noocaasa ayaa raaligelinta uu raaligeliyey gobollada waqooyi kuma jiraan saddex qabiil oo Dhulbahante ama Warsangeli ama Gadabuursi. Bal walaalayaal, Ilaah baa inagu dhaarshe, madaxweynaha inta uu xilka hayeyba waa la taageerayay. Waad arkayseen, Qalbi Dhagax ayuu dhiibay, Ninkaasi hoosu dhiciisii ugu xumaa wuxuu ka imiday markuu Qalbi Dhagax dhiibay. Laakiin maanta markuu idhi ree waqooyigii baan muxuu ahaa siiyey ama aan raalli geliyey, bal u fiirsada ree waqooyiga uu raalli geliyey kelimadda wuxuu nacayo qura inuu idhaahdo beesha Isaaq baan raalli geliyey walaalayaal. Laakiin ujeeddada uu ka lahaayoo dhan waxay ahayd inuu bahdilo Gadabuursi iyo Dhulmahante iyo Wasangeli. Way iska caddahay. Farmaajo inkastoo xilkiisii uu sii dhacaya iminka oo sanad bilo yar uu dhaafay, laakiin ay xilkiisii gebagaba tahay. Ninkaasi hawshiisii wuxuu isku darsaday ama uu hawshiisii ay noqotay inuu weji ka raadsado, inuu weji ka raadsado waqooyiga. Waqooyi haddii la yidhaahdo keliya wuxuu diidanaa inuu yidhaahdo waxaan raalli geliyey beesha Isaaq buu diidanaa, magacuu iska diidanaa. Laakiin Farmaajo waxaan leenahay raaligelinta aad raaligelisay aad weliba u naas nuujinaysid kolba dad xabaala soo foqonayoo leh annaka waa lana xasuuqay. Maad ilowday Wasangeli wixii loo geystay? Maad ilowday Kalshaale? Maad ogeyday xasuuqii Muuse gacan kudhiig loogu geystay Gadabuursiga? Ma waxaasoo dhan baad ilowday? Hal qabiil oo weji aad kaga raadsanaysay inay maanta Soomaaliya ay dib ugu soo noqdaan ayaa tidhi keliya waxaan raaligeliyey ree waqooyi baan raaligeliyey. Haddaba raaligelintaadaasi sidee u arkeen dadkii ka soo jeeday dhammaan gobollada? Waxay u arkeen hadalkaagaasi wuxuu noqday hadal ku noqday nabur ku noqday dad ka soo jeeda waqooyiga. Inta badan Farmaajo waxaan markii hore ugu eexan jirna oon lahayn ninkaas waa Daarooda ka leexda. Ninkaasi wuxuu noqday ay dhalu noqday. Ninkaasi madaxweyne maanta maaha, waa baster weeyaan. Ninkaasi cidda uu madaxweyne yahay orda u tega oo u dhigta walaalayaal. Laakiin hadalkaa markuu ku hadlay annaka uu naga dhintay adeet, xilkiisana gebageba uu dhacaya haddii la yidhahdo wuxuu sii jooganayana maaha. Hawiya dadkii aad arkayseen Majeerteenka waxaan lahayn markii hore waa ninkan diini, muxuu ninka u diidan yahay? Ilaa ujeedo kale ayuu Farmaajo arkayaa. Ninkan Farmaajo inuu qabiil uu daba socdo ayuu arkay. Marka Mareexaan waxyaabaha ay wadeen maanta way ku nacasoobeen. Laakiin Mareexaan waxaan leenahay Daaroodse u dhan yihiinba waan ka saaraynaa. Wyfor Mareexaan wuxuu noqday gacanku dhiigla maanta u hiiliya afar qof oo meel dega uu yidhaahdo waxaan raalli gelinayaa waqooyiga qura. Waad arkayseen maanta dadkaa uu raalli geliyey raaligelintiisay uga soo jawaabaan, ka u yariyo ka u weyn uu soo caayey, afkiina uu iska xumeeyey. Maanta dadkii taageersanaa ee Gadabuursiya ugu ballaadhnaa, Dhulmahanta ugu ballaadhan iyo Wasangeli, maanta dadkiibuu isku diray. Bal Ilaah bay nagu dhaarsheeg, berri muxuu weji ka raadinayaa? Marka beeshan uu raalligeliyey ee beesha dhexe raaligelintii way qaateen oo waxay dhahan Soomaaliyaan ku biiraynaa. Bal haddaba Ilaah baan inagu dhaarshay, way kala qaybsan yihiin oo waxaa la qabanayaa afti baa la qabanayaa. Laakiin saan arkayo dadka Isaaq ma wada taageersana inay Soomaaliya dib ugu madoobaan, laakiin calankii buluugga way doonayaan dadka Isaaq inay raacaan. Laakiin Farmaajo hadalkiisaas wuxuu ka doonayay ujeeddo dib uu ugu soo laabto ayuu doonayay, laakiin filinkiisa dhan waan ogaanay walaalayaal. Farmaajo waa kabaqaad u kabaqaada dadka maanta ka soo jeeda waqooyi ay dhalay weeyaan. Ninkaasi madaxweyne anaka noomaa saqajaan weeyaan. 3 sanaan taageerayna hadduu faa'iide leeyahay oon 24-ka saaco raggii taageeri jira oo dhan u fiirsada. Duqbilow ninkii ka soo jeeday ee muxuuha Ogaadeen ee Maraykan joogay, waxaad u fiirsataa ninkaasi laaluush buu ku nool. Laaluushkii markii laga jara dowladdii uu soo caayay inta badan. Laakiin waxaad u fiirsataa dadkii wada taageeri jira oo dhan waa laga qancay Farmaajo. Farmaajo wuxuu noqday habaarqabuu noqday. Heestii ay usoo qaadeen qaaliladan iyo waxaan moodi jirnay inay ka gardaran yihiin, laakiin Farmaajo gardarrada ummaddu kama gardarna, laakiin isagaa gardaran. Marka xaqiiqada waxay noqonaysaa Farmaajo wixii lagu sheegayay ee habaarqabihii iminkuu noqday habaarqaba asala. Haddaba wixii lagu sheegay been bay ahayd, mukur mukur bay ahayd. Walaali soo dhawaada barnaamijka shiishar gareeya. Hadalkiisi baan dhegeysanaa barnaamijkii. Bal dad bu u waxeeday ka war, Ilaah baa nagu dhaarshay. Dadkii maanta way raaceen, maanta waxay doonayaan dadkii waqooyi inay ku biiraan maanta Xamar.
Hogaankii la aaminay,
Hoggaankii aan aaminay.
Hayay, Ali Ali amaanado.
Adeer, dadkaasaad naaska u nuugaysaa, dadkaasi haddaba ha ku hayaan.
Hogaankii la aaminay,
Aabaha habaarqabaha ka was, habaarqabaad noqotay wallaah. Walaashaabaad xallin lahaydoo maanta ku caaysa 24-ka saac haddaad nin tahay maanta.
Lagu idmaday hubaashi wada gabto ammaankiibad hodee.
Walaashaa Idil ayaa ku caayaysa 24-ka saac. Haddaad wax xallin karaysid, waqooyiga inaad ka sheekeynaysid iska daa. Haddaad wax xallin karaysid, iyadaad xallin lahayd.
Ammaankiibad hodee.
Qof kastoo soo gala barnaamijka, walaale, sii share garee, soo dhawaada. Qofkan ila hadlaya qof kale ma aha, waa suldaanka bari galbeedka iyo bartamaha Afrika oo afkii furtay. Habaarqaba lagu sunmo, habaarqabe waxba ma soo noqonaysa. Haddeed soo noqod baad ka jeedaa, weligaa ma soo noqonaysa. Bal u fiirsada, ummaddii kale lama hadlin. Bal ninkaa habaarqabaha ummadda kale muu la hadlo? Hal xaafada quruu la hadlay.
Waxaan la hilmaami karin bulshadu wali hadal hayaa halaagii soo halkaad qalbi dhagax.
Farmaajo Inta qura uu naasnuujinayey hadalkiisii xaaraantaan dhegaysano, hadalkiisii xaaraanta uu gobollada waqooyiga ugu naasnuujinayay. Weliba hal qabiil afkiisa kuma soo hadal qaadin, laakiin waqooyi marka la yidhaahdo uu u jeeday ama waa la garanayay inay tahay Burco iyo Hargeysa, waa la garanaya. Laakiin dadka uu ka soo dulbooday u fiirso, Ilaah baan kugu dhaarshay. Wasangeli uu ka booday, Dhulmahantana uu ka booday, Gadabuursina uu ka booday. Saddexdaaba xasuuq waa ku dhacay ay u geysatay beeshaysaa. Bal u fiirsada haddaba Farmaajo inuu kala eexsi wada maanta, uu ummadda u kala eexanayo. Faham walaalayaal, hadalkaa inii sheegayna fahma oo dhuuxa.
Waxaa loo baahan yahay garawsh.
Dhegaysa, wakaa garawsaa loo baahan yahay.
Loo baahan yahay in wixii xumaa u dhacay la iska cafiyo. Wax alla wixii chapter madow ahaa oo taariikhdeena galay inaan saxno.
Haddaad xalaaltihiin share gareeya.
Macnaheedu waxay tahay dhibkaas ka dhacay waqooyi inaan cudurdaar aan ka samayno.
Wakaa. Cudurdaar laga sameeyo kaa waa loo sacabaynaya weliba.
Inaan cudurdaar ka samayno, inaan raaligelin ka samayno dadkaas walaalaheenna ah, intii dhimatay iyo intii dhaawacantay aan idhaahno.
Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, eeg intii dhimatay iyo intii dhaawacantay. War gobollada kale dadka ka dhintay cayayaan bay ahaayeen. Wasangeli maxaa ka dhintay? Dhulmahanta maxaa ka dhintay? Gadabursi dadka dhintay macayaan bay ahaayeen? Haddaad habaarqabe ahayn, dadku macayayaan bay ahaayeen markaad saa leedahay? Bal ila arkay, Ilaah baan nagu dhaarshay.
Taariikh xun bay ahayd wixii dhacay. Waa waxaan soo marnay runtii. Wixii halkaas ka dhacayna wixii ka dambeeyey koonfur oo waqooyi ku duusha ma ahayn.
Waa kaab koonfur waqooyi ku duushay.
Wax qabiil ku salaysanna ma ahayn.
Waa ka dhegeysta.
System dawli ah oo markaas jiray. Anigoo madaxweynihii qaranka.
Waa naga tag, madaxweyne qarnama tiide hooyadaa wadate.
Waxaa loo baahan yahay garawsh. Garawshaa loo baahan yahay in wixii xumaa u dhacay la iska cafiyo. Wax alla wixii chapter madow ahaa oo taariikhdeena galay inaan saxno. Macnaheedu waxay tahay dhibkaas ka dhacay waqooyi inaan cudurdaar aan ka samayno.
Adeer, wakaad maqlaysiin. Haddaba Wasangeli iyo Dhulmaanta iyo Gadabuursi maxay nii talaa? Walaal, kolkaa nii furayaa. Anigu ninka dulliga ee maanta habaarqabaha hadalkiisaasi meel kasta waa laga caayaya, laakiin beesha Isaaq way ku farxeen, wayna raaceen Soomaali. Waxaa la ii sheegaya hadda nila hadlaya, walaalayaal, deegaano ka mid a oo Somalilandta ka mid ah in calankii Soomaaliya laga taagay buluugii. Laakiin bal maxaa ini talaha Dhulmaanta haddaad tihiin, Wasangeli iyo Gadabuursi? Hadda koolka inii furayaa, qof kasta wuu soo wici karaa. Weliba waxaa soo wacaya saddexda qabiil een meeshaan kusoo qornay. Walaalayaal, qabiiladii, walaalayaal, waa loo kala exday. Farmaajo oon moodayna madaxweynaha dalka, laakiin wuxuu noqday madaxweyne isku xaaray oo xaafad qura u eexanaya, doonayana inuu xaafaddaa weji ka raadsado. Wuxuu odhan kari waayey in adeerkaybaa ku duulay, anigaana cafinaya buu odhan kari waayey beeshaysa. Laakiin wuxuu ku meereystay dowladiya sheeko noocaasaa jirtay, Xamaroo ku duushay, waxaasi ma ahayn. Laakiin filinkii waxay noqotay ujeeddo isaguu ka lahaa. Filinkii uu Farmaajo watayna waa la fahmay hawshiisii. Walaalayaal, haddaad wax maqlaysiin weeyaan, filinkuu watay waa la fahmay. Ree waqooyi hadday maanta raacaan ilamaaha, sababtoo dadku siday u caytamayeen baan ogaa, laakiin ilamaaha inay raacayaan waa hadday og yihiin wax uu geystay Farmaajo maanta.
Iska daa Ogaadeen waxaas, waa u cadhaysan yahay. Sababta waxa ugu cadhaysan yahin, Ogaadeenku wuxuu dhiibay Qalbi Dhagax. Qabiiladan kale, saddexda qabiilee nii sheegay, Dhulmahanti iyo Warsangeli iyo Gadabuursina, godob buu ka galay, qabiil kale uga exday maanta oo beesha dhexaa. Wuxuu odhan kari waayey beesha dhexe ayaan raaligelin siinaya, laakiin waqooyi marka la yidhaahdo filinka waa la iska fahansan yahay, walaalayaal. Laakiin ciyaalka ayaanaan fahansaneyn, laakiin ciyaalka maskaxdooda annagaa wax u sheegaynaa oo siyaasiyiintii oo wax ka dhaadhicinayna. Markii hore waxaan ku jirnay xisbiga Nabad iyo Nolol, laakiin waan ka baxnay oo waan ka laabanay haddeete taageeradii aan taageeri jirnay. Wyfor Farmaajo wuxuu noqday nin qabiil u soo jeeda, Mareexaankuna wuxuu noqday nin aarsigii ay dadka u geysteen ku diganaya ama ka jaranaya noqdeen. Marka waxay noqotay meeshii Xamar ee nin kasta uu ka dhisan yahay in dowladda nin kastiba markuu qabto uu ninka kale u awood sheeganayo, laakiin haddeete lama sii wada joogayo. Haddaba Gadabuursi iyo Dhulmahanta iyo Warsangeli maxaa u xala? Koolka walaalayaal waa nii furay. Qof kastoo soo gala barnaamijka halala sii wadaago, dadkaas sii sheergarayaan. Waxaan ku jiraynaa daqiiqado kooban baan ku jiraynaa, walaalayaal. Pageka like iyo follow saarta, siina sheergaraya. Dad xalaaltiin weeyaan, laakiin hadday nagu jiraan dad xaaraana waxba ha sheergarin. Kulliba xaaraanta waan ognahay, waa dad dhintay weeyaan oo caytamaya. Oo Farmaajo haddaad doonaysiin, Farmaajo orda u taga gurigiisa oo u dhigta, walaalayaal. Haddaad Farmaajo doonayso ood xaysiinaysid weeyaan. Laakiin in badan ayaan taageeri jirnay oon taageeri jirnay online. Farmaajo wuxuu ku taagan yahay waddadiibuu ku laakiin waddadii uu ka leexday Farmaajo, wuxuuna u hiiliyey hal qabiil oo inta badan soo foqo xabaalaha oo yidhahda annaka waa lana xasuuqay. Weliba qabiilkaas waxay caddaysteen inuu qabiil xasuuqay, laakiin Farmaajo uu ka leexiyey qabiilkiisi oo wuxuu yidhi dowlad ayaa meeshaa wax ka jirtay, iyagaana xasuuqay buu yidhi. Laakiin wuxuu odhan kari waayey Farmaajo, uu ka baqay inuu yidhaahdo in adeerkay ayaa xasuuqay waqooyiga, anaana oo maanta jooga in adeerkiya ayaa ka raali gelinaya. Wuxuu ka baqay intaasi waa xilka uu hayo, nabur baa soo gaadhi lahaa. Laakiin filinkii aan taageeri jirnay Nabad iyo Nolol waxaa loo bedelay nabur iyo naxdin, walaalayaal. Farmaajona dib uma soo laabanaya haddii haddii la yidhaha. Anaa tahay nii sheegaya, hadduu dib u soo laabto Farmaajo, hadalkaan leeyahay waa been. Xilka maalintaa waan iska qaadaya, walaalayaal. Xilkaan haya Suldaanka Bari Galbeedka Bartama Afrika, xilkaa maalintaa waan iska casilayaa, waa hadduu dib u soo laabto. Sababtoo inta uu haya iminka ilaa 10 bilood baa u dhiman, inuu dib usoo laabanayana ilama ah. Waan ognahay Farmaajo inuu u naasnuugay hal qabiil oo kasoo jeeda waqooyiga, uuna ku raali gelinay hadalka uu ku hadlay. Hadalka uu ku hadlay waad arkaysa, laakiin waxaan u sheegaynaa filinka waxaa ka dambeeya beesha Mareexaan ayaa ka dambaysa filinka. Waan isku ognahay, laakiin Daaroodku isma saarna, walaalayaal. Farmaajo hadalka uu ku hadlay beeshiisa Mareexaan ayuu ka leexinayaa dembiga ay ka galeen beesha Isaaq. Intaasoo quru odan kari waaye, laakiin wuxuu yidhi dowlad baa filinka gashay, uuna ka eexday qabiiladii kale sida Gadabursi iyo Dhulmahante iyo Warsangeli. Wuxuu ka soo qaaday qabiilo cayaanu ka soo qaaday. Marka haddaba qabiilada cayaanka laga soo qaaday, seed u aragtiin hadalkii Farmaajo uu ka jeediyey Addis Ababa, uuna ku raaligeliyey Muuse Gacanku Dhiigle oo haysta maamulka jeegaanta? Seed u aragtaa? Maad baqdeen? Maad seexateen? Maad la yaabteen hadalkii? Ma hadalkii baa inagu socon waayey, mise Farmaajo aad u qaadan weydeen qofka hadlaya Farmaajo uu yahay, uu qof kale yahay? Marka fikirkiina waa muhiim. Qof kasta oo soo gala oo qabiilada ka soo jeeda, koolku waynii furan yahay, raygaagana waad sii daynaysaa. Laakiin haddaad aamustay, waxay caddaynaysaa hadalka Farmaajo uu ku hadlayo, uu ku raaligeliyey waqooyiga qura, inuu hadalka ku saxnaa. Saasaa nii sheegayaano. Inta badan dadku wax badan way ka leexleexdaan oo been iyo waxaasay sheeg sheegaan, laakiin inta ugu badan hadduu saddexdiinaa qabiil aad taageersan tihiin ood maanta aaminsan tihiin, waxay noqonaysaa hawl aad isku ogtihiin oo saddexdiina qabiilba aad taageeraysiin. Walaalayaal, soo dhawaada. Qofka inila hadlaya qof kale maaha, waa anigoo Suldaanka Bari Galbeedka iyo Bartama Africa. Lambarkana waa inii furay. Soo dhawaada, walaalayaal.
Qalbi dhagax dhigtee. Waxaan la hilmaami
Uu bahdilay, u bahdilay qabiilada, waa la bahdilay.
Halaagi soobayo, halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee,
Habaarqabe Farmaajo wuxuu noqday habaarqabe.
Kala lunto hawshii lagu idmaday hubaashi wada gabto.
War waxa lahaynu dadkan Majeerteen ee xalaasha maxay ninkan la diidan yihiin? Ilaa filinka dhan Majeerteenku waa kan gogol iskugu imanaya wada tashiya, ilaa ninkana laga tashanaya. Ninkan waa xaasid weeyaan,
Idmaday
oo Majeerteen buu ku xaasid yahay maanta, waa Ogaadeen buu ku xaasid yahay. Saddexdii qabiilee waaweynaana way kusoo biireenba. Bal Ilaah baan kugu dhaarshe walaalayaal, koolku xagga sare ku qoran yahay, koolka lambarka walisabkaad soo wacaysiin.
Abaarqaba lagu sirwo, abaarqaba lagu sirwo.
Marwe lagu faana meeshay ku qoran tahay walaal, waan garanaya inaad Puntland tahay, laakiin koolku meesha ku qoraya lambarku.
Halgamayaashii dalkiyo hankii shacabka dishe, abaarqaba lagu sirwo, abaarqaba lagu sirwo.
Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, dadkii waa ninkani uqdad buu qabaa Daaroodka iyo Dirta. Farmaajo uqdad wuxuu qabaa xaasidnimaa oo gunta kaga jirto, wallaahina been ii sheegay. Laakiin beesha Isaaq hadalkuu ku idhi way ku seexdeen, way ku qaboobeen. Iminka haddana waxaa la ii sheegaya gobollo ka mida in calankii buluugga laga taagay ee Hargeysa ka mid a.
Waxaan la hilmaami karin
Waa la raalligeliyey dee, dhibkii loo geystaa la raalligeliyey.
Halkaad qalbi dhagax dhigtee.
Markaa qabiilada kale, Wasangeliya, Dhulmahantii, Gadabuursi, dee walaalayaal malaha qabiillama tihiin, yar yar baa tihiin walaalayaal.
Halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee.
Runtaan idin sheegayaano, Wasangeli iyo Dhulmaanta iyo Gadabuursi walaal yar yar baa tihiin. Oo kaa Farmaajo maanta ini bahdilay.
Haddaba barlamaankiyo mas-uul hawshiisi gabay.
Mas-uul hawshiisii gabay. Waar iskaga kaca Farmaajo meeshan iyo.
Hordhiga, hordhiga, hordhiga mooshinuu ku tago bulshada hagardahamayo hungiyo ciilbuu bade.
Koolkii ugu horreeyaan qabanayaa. Hallow, hallow, uu ka go'ay, waad ku soo celin kartaa.
Haddaba barlamaankiyo mas-uul hawshiisi gabay, hamuun dalkuuma qabe.
Waryaa, Wasangeli iyo Dhulmaanta iyo Gadabuursi waa lana bahdilay saaxiibayaal.
Mooshinuu ku tago.
Mareexaan oo qabiil yara ayaa maanta ini bahdilay. Koolkaan qabto. Hallow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaa soo dhow, qabiilkaaga meeshaad joogtid?
Maraykan joogaa.
Xaggee joogtaa?
Maraykan.
Maraykana?
Ah.
Walaal, Maraykan ma joogtida, GPR baa hor yaalle.
Nambarka adaa kaysid waa Soomaali. Soomaali nambarka meel walbaad ku sibgaraysan kartaa WhatsApp faham. Maraykan baa joogaan.
Aad baan uga xumahay, Maraykan ma joogto walaal, GPR ka hor yaalla computerka. Inaad ka soo hadlaysid Puntland waan ogahay. Maxaad la diidaysaa Maraykan aad sugeynaysaa walaal?
Weligaa dhegeyso, dhegeyso, hoy. Ma maqlaysaa?
Aad baan uga xumahay, ninkaasi Maraykan ma joogo, sababtoo GPR baa hor yaalla, computer baa hor yaalla. Qofku meesha uu kasoo wactamayo ayaan garanayaa. Marka qofku inuuna hadduu kasoo wactamayo Puntland, hadduu kasoo wactamayo Boorama, hadduu kasoo wactamayo Buuhoodle, hadduu kasoo wactamayo meel kaste, wuu ii soo saaraya qofkii. Walaalayaal, hamoodina heer baa la gaadhay. Walaalayaal, ha odhanina lambarku waa Puntland laakiin Maraykan baan joogaa. Maraykan maxaa ku geeyey walaal? Lambarka haddaa maxaad u qaadatay? Anu meesha aan joogo waa dalka Sweden, lambarkaygaan sitaa, lambar kale ma qaadan kara de, laakiin waad ku samaysan kartaa. Laakiin GPR kii baa ku sheegaya qofku meesha uu ka soo wacay. Inaga daayo walaalayaal, beenta ma fiicna. Qofkii ugu horreeya been buu sheegay, waan ka gudbaynaa, sababtoo ah qabiilkiisa isagoon weydiinaynayna hadalkii runtaan ka doonay nuba sheegi waayeyba. Soo dhawaada walaal, qofka inala hadlaya qof kale maaha, waa anigoo Sultaanka Bari Galbeedkiyo Bartama Afrika walaalayaal.
Hordhiga, hordhiga, hordhiga mooshinuu ku tago bulshada hagardahamayo hungiyo cilbuu bade. Hordhiga.
Hordhiga Farmaajo moojin uu ku tego.
Hordhiga mooshinuu ku tago bulshada hagardahamayo hungiyo cilbuu bade.
Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal soo dhow, qabiilkaaga meeshaad joogtid?
Waa dhowahay, maxaad ka hadlaysaa adigu?
War qabiilkaaga meeshaad joogta sheeg, waxaan ka hadlayna kuu sheegayne. Waxaan ilmo wiswiska waxaana soo qaraacaya, maxaad ka hadlaysaa buu kuleeyahay. Walaalayaal, meeshuu ku qorayan waxaan ka hadlayno hanaga xanaajinna. Meeshuu ku qoran yahay waxaan ka hadlayno soo eegta, kabacdi na soo ogaada. Maxaad ka hadlaysaa buu kuleeyahay. Hooyadaa baan ka hadlaynaa. Xaqurunkiini waa meeshay ku qorantay. Qofku markaad soo ogaatay na soo qaraac, haddii na soo qaraaci nagadaa. Walaalayaal, soo dhawaada. Qofkan ila hadlaya qof kale maha, waa aniga Sultaanka Bari Galbeedka iyo Bartamaha Afrika. Barnaamijkii waxaan ku jirnaa habaarqabe Farmaajaan ku jirnaa oo u kala eexday qabiiladii maanta.
Kuwaan ficil lahayn miyaa dalku horumara?
Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, eeg isagoo Mareexaanu maanta uu ka eexday Gadabuursiya, Dhulmahantiya, Wasangeli uu dhulka la galay maanta.
Kuwii cuni ficil lahayn miyaa dalku horumara?
Bal Ilaah baa nagu dhaarshay, eeg inta badan u fiirsadaa.
Haddaad kasu weerarteen hogaamiye mudan tixgelin, haddana had sanatar culus hoygu deganaha gashee.
Hadduu soo noqdo xilkaan ayaan iska qaadayaa.
Haddaad kasu weerarteen hogaamiye mudan tixgelin, haddana had sanatar culus hoygu deganaha gashee.
Ummad dhan buu u kala eexanayaa, ka war.
Waxaa ummad lagu hagaa siyaasad hubnaan layo haraniyo dabacsanaan, horumarko la hiigsade, horumarko la hiigsade.
Soo dhawaada walaalayaal.
Waxaa ummad lagu hagaa siyaasad hubnaan layo haraniyo dabacsanaan, horumarko la hiigsade, horumarko la hiigsade.
Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, qabiilada loo kala eexday eeg maanta ee dhulka lala galay.
Horseedkii ciidankow hubkii qalabkiisituu shabaab hilibkood inay hadhow waraa.
Bal u fiirsa Farmaajo xaasidnimada ku jirta, u fiirsada walaalayaal. Taasaa laleeyahay israacdee, ka war. War weligee tan isma raacayso. Runta in laysku sheegaa fiican. Qabiil kasta meeshiisuu joogayaa walaalayaal. Hallow, salaamu calaykum. Yah, waaniyo soo dhawo, qabiilkaaga sheeg meeshaad joogto walaal.
Qabiilkayga waxaan ahay Dhulbaante.
Dhulmaanta xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa adigu waxa weeye Sool.
Lambarku Sool maaha, meeshaad joogtid baa kuii soo qoraya. Maxaad beenta u sheegaysaa walaal?
Warniyow, maxaad adigu lamarka maxaad ku fali reerkaasaan waxna weydii.
Naga tagorod, hooyadaa baan ku weydiinanay ay dhalaatee. Dadkii been bay sheegayaana, ka hor lambarkaan arkaynaa meesha uu naga soo qaraacaye.
Horseedkii ciidankow hubkii qalabkiisituu shabaab hilibkood rabaa inay hadhow waraa.
Walaalayaal, haddaad qof caadiya tahay, lambarkaaga iyo meesha aad joogtay caadi u sheego. Barnaamijka waan ku jiraynaa, kama baxayno ilaa in fiican waa nila qaadanaya. Laakiin marka aad soo wacday telefoonka, meesha aad joogtay maxaa kuu diidan? Maxaad ka baqaysaa? Haddaad tiraad ninkaasaan ahay, qabiil anaad hayna, maxaad u sheeganaysaa? Lambarka inuu meesha naga soo wacayaan garan inay Sacuudi Carabiya tahay, inuu Riyaad joogo, weliba xaafadda macal adreeska uu joogo aan fahmaynaa. Laakiin qofkii inuu yidhaahdo waxaan joogaa Lascaanood baan joogaa iyo meelo kale, beenta iyo waxaas ma fiicno. Iska ilaalin, weyn baa tahay. Qofkaad soo qaraacaysid malaha ciyaal baad moodaysaa. Ninkan waa nin suldaano dad dhan haysta weeyaan. Walaalayaal, haddaanad waxba iska celin karin ama waxba kaad hadli karin, telefoonka naga soo qaraacin. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan ka hadlaynaa Farmaajo hadalka ujeediyey waqooyiyo qura ayuu idhi raaligelin baan siinaa, laakiin beelihii la deganaa ee sida Dhulmaanta iyo Wasangeli iyo Gadabuursi uu iska iloobay uuna aamusay. Marka waxay noo caddaynaysaa in dadkaasi ay yihiin dad isaga liiska baan ugu jirin. Mar haddii dadkii ugu isaga taageeri jiray ee 24-ka saaco hor carari jiray kuma ayuu isagii dadkii ka soo horjeestay. Maanta waa nin dadkii isagu isku diray maanta. Marka inta badan qofka biniaadankii hadduu ku celcesho Farmaajo, waktigaaga walaal u dhammaaday. Dadkii aad ka haybaysanaysay eed raaligelin bixisayna dadna way kaa qaateen, Dadna way ku dideen, dadna way kusoo caayeen. Laakiin faa'iidada aad leedahay, dadkii ku taageeri jiray sida Gadabuursiya, Dhulmahanta iyo Warsangeli way ku aaminsanaayeen, laakiin faraqaagi waa laga baxay walaal. Filinkaaguna isku damay. Waxa ninkan Diini ee Puntland xukuma madaxweynaha waa ninkan Farmaajo muxuu ku diidan yahay? Axmed Madoobe maxaa lagu haystaa? Ilaa ninkan uqdad baa cadhada iyo meel kasta buuxisay. Aabaha nijaasa ka was Farmaajo wax urayaa tahay. Haddaad nin xalaala tahay, waxaad walaashaa ayaad miidiyaha mar kasta kaa caayaysa ayaad xallin lahayd. Markaasaad qabiilo dhan leedahay waan xallinayaa, waad ku xaartay khalaasadeed. Filinkaaga wuxuu noqday inaad xaafad yar aad ka sasabatid oo weliba qabiil yara aad sasabato, tirahdid qabiilkaasaan raali geliyay. Laakiin qabiilkaasi waxay ku noqonaysaa nabur bay ku noqonaysaa, weligaanaan lagu iloobin. Beelo dhan oo Ilaahay barakeeye meelna degan ayaad been ka sheegtay ama aad xaqiirtay. Bal u fiirso dadka maanta aad tiri waqooyi waxaad samaysoo qura, bal Ilaah baan kugu dhaarshe, ummaddii kale waa soo hadal qaadi weyday. Keliya waxaad soo hadal qaaday beesha dhexe. Waa laysku og yahay inay waqooyi Burco iyo Hargeysa dadkii xasuuqii warkaalay, dadka lagu xasuuqay Kalshaale aaway ee Dhulmahante, dadkii Wasangelay aaway, dadkii Gadabuursi, ninkii gacanku dhiiglihii xasuuqay ayaad gacanta gacanta u gelisay, waanaad hadashay. Weliba waxaad leedahay sidaa ha lay raaco. Yaa ku raacaya? Uskagbaata ayaa ku raacaya. Hadeete raacitaan baad jeedaaye, hawshaadii way isku soo koobatay. Orod Mareexaana quraa ku taageera hadeete, khalaas, hadalkaaga dhegeyso.
Waxaa loo baahan yahay garawsh, garawshaa loo baahan yahay in wixii xumaa u dhacay la iska cafiyo. Wax alla wixii jabtar madoogu ahaa oo taariikhdana galay inaan saxno. Macnaheedu waxay tahay dhibkaas ka dhacay waqooyi inaan cudurdaar aan ka samayno.
Wakaasee bale keliya beesha dhexe wakaa loo sacabaynayo, beesha dhexo qudhu raalli geli, laakiin qabiiladii kale cayaan buu ka soo qaaday.
Gelin ka sameyno dadkaas waalaheenna ah.
Baleeg.
Intii dhimatay iyo intii dhaawacantay aan idhaahno taariikh xun bay ahayd wixii dhacay. Waa waxaan soo marnay runtii wixii halkaas ka dhacayna wixii ka dambeeyey koonfur oo waqooyi ku duusha ma ahayn, wax qabiil ku salaysanna ma ahayn.
Dhegeyso kaase.
System dawli ah oo markaas jiray. Anigoo madaxweynihii qaranka ah inaan cudurdaarkaas sameeyo oo raaligelintaas aan gaarsiino walaalaheen reer waqooyi, idinkana aad ila qaadataan.
U sacabeeya dee, waa kuwa naagihii waa u sacabeynaya. Wakaad arkaysa keliya wuxuu raalligeliyey waqooyi.
Dhanka kale dadkii iyaga naftooda qoryaha watay oo dagaalamayay, iyaguna naftooda cudurdaar baa laga rabaa.
Dhegeyso. Muuse Biixi buu jeedaa hadda, gacan kudhiiglahaasuu jeedaa, laakiin gacan kudhiigla Muuse Biixi ummad dhan buu xasuuqay, Kalshaaluu xasuuqay, reer Booram uu xasuuqay, Wasangelina uu xasuuqay. Weli ma arkayo dadkii Wasangeli, dadkii Gadabuursiyey dhiigga lahaa way seexdeen. Malaa waxaan aaminsanahay dadkaasi inay aaminsan yihiin hadalka Farmaajo uu ku hadlay. Waxay caddaanaysaa walaalayaal in Farmaajo qabiilada Wasangeli iyo Dhulmahante iyo Gadabuursi ay taageersan yihiin. Weli ma arkayo nin Gadabuursiya iyo nin Wasangeliya iyo nin Dhulmahantaa oo soo qaraacaya telefoonka. Waa laga aamusay. Markaa waxay doonayaan keliya, waxay raalli gelinayaan ama ay u naasnuugayaan, waxay u naasnuugayaan Farmaajo. Alo, salaamu calaykum. Walaa qabiilkaaga meeshaad joogtid?
Warsangeli Cumar reer Faata Baran baan joogaa.
Wasangeli baa tahay, soo dhawow. Waa ninka ugu horreeya Wasangeli ee telefoonka soo qayb gala. Soo dhawow.
Salaamaya, barnaamij fiican baad daadiinaysaa, meel fiican baa bargaysaa, ma garat?
Waan gartay.
Anagu baryahanba abaabul cafu istaaga baan ku jirnay.
Si wacan.
Laakiinse xaaladda iyadii Farmaaja wax ka bedelay.
Waan gartay.
Awal in isaga la dulminaya baanu u aragnay.
Si wacan.
Waxaanu lahayn dowlad Soomaaliyeed baa la diidan yahay, waa la dulminayaa madaxweynaha difaaca.
Waan gartay.
Markaanu aragnay inuu isaga dadka dulminayo.
Sax.
Waxaa noo caddaatay maantay markii xasuuqyadii Kalshaale ka dhacay, Sanaa ka dhacay, kuwii Sool ka dhacay uu sheegi waayey oo uu raaligelin ka bixiyey kuwii waqooyi ka dhacay oo labada dhinacba ka dhacay oo hal dhinac raaligeliyey.
Si wacan. Waan gartay.
Wiilkaana mudaaharaad weyn baan qabanqaabinaynaa, inuusan Sool iyo Sanaag waxba usoo wadinna waa noo caddaatay. Go'aan baan qaadanaynaa, waana ka jawaabaynaa hadalka.
Waxaan ku idhi, haddaan su-aal ku weydiiya, nin Wasangeliyaa tahay, Majeerteenkii uu ka tashanaya, Majeerteenkii shir deg dega iskugu yimaada inay Soomaaliya ka go'aan. Ininka markaas Sool iyo adigoo Wasangeli iyo Dhulmahanta iyo Gadabuursi, maxay nii xele markaa? Ma cayayaan baa laynagu tilmaamay markaa? Ma cayayaan baa tihiin, walaal?
Annagu walaan adeer Baran baan joognaa. Baran go'aan baan gaarnay. Mudaaraadaanu cilaaminay. Awal aanu rabnay inaan masiirkeenna aanu ku muujino iyo rabitaanka gobolladaas.
Waan gartay.
Mudaaraadadii waxaan waa bedelaynaa barnaamijkii ay ku socdeen, waxaana u bedelaynaa in aanu kaga hor nimaano keligii taliska kursidoonka oo isnan tirtiraya oo keliya hal dhinac uu ku muuqdo.
Si wacan.
Deg degna waxaan ula xiriiraynaa beelaha nala midkaa sida Sool iyo Boorame inay nala qaataan go'aankaasna waa rajeynaynaa.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Gobollada waqooyi buu yidhi, waanaad garanaysaa, waa beesha dhexe. Markaa beesha dhexe hadalkaas siday u arkeen? Dad way diideen, dadna way aqbaleen. Markaa beesha dhexe mar kasta muxuu Farmaajo ugu laraya, isagoo Daarood ka soo jeeda, uu u baahdilaya Daaroodkii kale iyo dirkii kale sida Gadabuursiyo, Wasangeli iyo Dhulmaante?
Dhibaatada Farmaajo haysata, Farmaajo hal qodob keliya u muuqday.
Waan gartay.
Kursiga keliya u muuqday, hadaf kasta oo kursigaa ku gaarayana wuu u rafanayaa.
Si wacan.
Awal annagu waxaanu aragnay Soomaalinimo iyo wadaninimo iyo dadka in uu doonayo dalka inuu dulmigu ku soo jiray uu ka saaro 30kii sano.
Ma is leedahay Farmaajo uu sii socdaa, Farmaajo uu sii dhacayaa, uu sii socdaa, dadkan gobollada waqooyi buu ka samaysanayaa weji?
Xaqiiqatan dadkan gobollada waqooyi arrinkay annagana dheer yihiin waxaa weeye, haddeer Kalshaale xasuuq ba'an baa ka dhacay.
Waan gartay.
Weli cid dacwoonaysa oo maxkamada taagan ma arag.
Maya.
Waqooyi xasuuq baa ka dhacay. Ka hadeer uu raalli gelinayo Muuse Biixiya baa xasuuq geystay.
Si wacan, laakiin hadal buu ku daray.
Siilaan yaa geystay.
Si wacan.
Weli iyagoo cidi ku mudaalaadaysa ama cidi dacweynaysa ma arag.
Ma arag, laakiin Farmaajo muxuu xaqiray haddaba qabiilada kale?
Wixii dhacay 80kii ay maalin walba maxkamadaha la taagan yihiin Farmaajo. Marka horaha Soomaalidu waxay ku mahmahday wixii
Salaada Xasan, lambarku meesha ku qoran
loo haystay uu ka baqayo isagana inay dacweeyaan, isagoo og meel ku gabada inuusan jirin oo xilka uu ka degayo. Laakiinse annagu waxaanu islaanin meesha ku haya gobolladaas midnimada Soomaaliya u taaganna xornimadoodii ha ku dagaalamo. Laakiinse maantuuna quusiye Farmaajo. Tashi deg dega baanu gelaynaa. Mudaharaadadii aanu u wadnay midnimada ummadda Soomaaliyeed isu hayo baanu halkii kasii wadaynaa, laakiinse waa ka tashanaynaa Farmaajo biidnillahi kariim.
Okay, waad mahadsan tahay. Ninkaasi waa nin Wasangeliya, wuxuu joogaa gobolka Badhan buu joogaa. Aad baad u mahadsan tahay, Wasangeli. Waad maqlaysiin walaalayaal, Wasangeligii way tashanayaan. Banaanbaxyo ay ku taageeri jireen dowladda Soomaaliya ayay kaga soo horjeedaan iyo kaga soo horjeesanayaan xukunka Farmaajo kaliga taliska inay ku ridaan ama ay dowladda maanta Farmaajo uu ku dhawaaqay in gobolada waqooyiga uu hadal naasnuujin ama uu ka baqayay in maxkamad lasoo taagan, sida uu hadalka u dhigayay ninka Wasangeli. Haddaba Gadabuursi iyo Dhulmahantow iyo Wasangeliyow, maxaa inii dana, walaalayaal? Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowo, qabiilkaaga meeshaad joogtid?
Waxaa Dhubaantana.
Okay, Dhulmaanta soo dhowo. Seed u aragtaa hadalka kasoo yeedhay Farmaajo uu ku bahdilay Dhulmahanti iyo Wasangeli iyo Gadabuursi?
Khudbadiisa maanta soo maaha?
Khudbadiisi waad dhegeysanaysaa, walaal.
Waxa weeye dadka horta waxa weeye laba wax bay isku kabaan, ma garad?
Waan gartay.
Dalku haddii uu waqooyi iyo koonfur loo qaabilayana, de waa waqooyi iyo koonfur. Haddii waxa weeye dadka cabanayeele, waxa weeye reer Hargeysa oo baacodoo yidhaaha beri baa nala xasuuqay, ma garad?
Waan gartay.
Haddii reer Hargeysa ciddii xasuuqday Farmaajo garanayo, ama Mareexaan xasuuqay, ama uu leeyahay waxa weeye Maxamed Siyaad Barre baa xasuuqay oo aan xagga ka soo jeedo aan raaligelin ka bixinaya oo beeshaasaan waxa weeye raaligelinaya uu leeyahay, de beeshaa raaligeliyo, ma garad?
Waan gartay.
Laakiin waxa weeye dowladdii markay dhacday intii ka dambaysay burbur aad u fara badan baa dhacay, xasuuq aad u fara badan baa wuxuu ka dhacay Kalshaale, wuxuu ka dhacay Boorame, Waxa weeye Soomaali waa iswadalaynaysa, waa isku maratay, ma garan.
Muxuu kii Kalshaale uga hadli waayey, kii Boorama iyo kii?
Inuu ka hadlay ahayd Farmaajo. Horta nasiib darrada haysata waxa weeye dadka ama taageera ama calanka buluuggaa raba ama dowladda Soomaaliya raba ama midnimada raba wuu ka cararaa, ma garan.
Waan gartay.
Waxa weeye qofkii ridaya ama maalin caayana wuu u ordaa, ma garan.
Markaa Farmaajo hadalkiisii seed u aragteen? Marka hadalkiisii muu saxsanaa mise hadal khaldan buu ahaa oo dadkii isaga taageersanaa maanta ay meel kasta ka caayayaan?
Waxa weeye dee hadalku wuu kala qaadmayaa, hadalku wuu kala qaadmayaa, ma garatay?
Waan gartay.
Hadalku hadduu saan kuu sheegay waxa weeye beeshi Ilaahay annagu waanu cabanaynaa, koonfur baana xasuuqday, ciddii xasuuqday hadduu isagu garanayo oo ka raaligelinayo oo og yahay, waxa weeye dee way u saxan tahay.
Si wacan.
May fahantay?
Si wacan.
Laakiin dadku waa la wada xasuuqay oo qaraxyo badan baa jiray oo dhibaato badan baa dhacday, wada wixii dad la laayay inuu raaligelin ka wada bixiyo, hadduu raaligelin ka bixinayo oo ciddii cabanaysa oo dhan ba maaragtay waxa weeye oo cabasho tirayo, isagu dee raaligelin bixinayo.
Okay walaal, adoo nin Dhulmaantaa, maxaad markaa fikir usoo jeedinaysaa haddaad kusoo gabagabaysa hadalkaaga ugu dambe? Maxaad leedahay Farmaajo? Fariin maxaad u diraysaa?
Waxaan fariin u dirayaa oo aan odhanayaa, waxa weeye si dhammaystiran baa dadku kuu doortay, naxariis Ilaahay kuu geliyey baana ama waqooyi ha noqoto ama koonfur ha noqoto uu kuu doortay, ma garad?
Uu daawadaa bejken isagoo magac kale wata. Markaa hadduu hadalkaaga maqlo.
Laakiin kamaad faa'iidaysan. Cidda kaa soo horjeedana waa taageertaa, cidda midnimada Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeed doonaysana waxa weeye lid baad ku tahay. Waxa weeye waxayna noqonaysaa sidaana waxa weeye wax kuugu socon maayaan, sidaana wax kuugu socon maayaan. Ninka Soomaaliga ee calanka buluuggaa sita ee u dhintay ee midnimada doonaya, ilaa umay afar nina walaala noqdaan, inuu ninkaa la shaqeeyo xaq buu xaq u leeyahay isagu.
Okay, aad baad umahadsantaha. Ninkaas waa nin Dhulmaanta ah. Aad baad umahadsantahay walaal.
Ay ay.
Walaalayaal, sheekaba sheeka inoo dhiibaysaa. Farmaajo horta hadal ku hadlay maanta waxay ku noqotay ummad badan nabur bay ku noqotay, laakiin Farmaajo uqdada ku jirtiyo nacaybka ku jira qabiilada uu qabo ayuu maanta caddeeyey. Laakiin isagunbaa isdilay, laakiin dadku waxba uma dhibin. Laakiin inta badan Farmaajo waxaan leenahay bejkan uu daawada isagoo magac kale kusoo gala ama magacyo kala samaystay. Farmaajo bejkan uu daawadaa. Farmaajo waxaan ku leenahay, haddaad raalli gelisay xaafad qura ood naas nuujinaysid maanta oo aad bahdishay Gadabuursi iyo Dhulmahante iyo Warsangeli, maanta aad bahdishay ood ka soo qaaday qabiille waxba aan ahayn, aad raalli gelisay qabiilka beesha dhexe, waxay noqonaysaa in aad adiga ujeeddo aad ka leedahay qabiilada kale. Waad ogeydeen Muuse Gacan Kudhiigle wuxuu xasuuqay reer Boorama 1400. Kalshaale xasuuq baa ka dhacay, Warsangeli xasuuq baa loo geystay, kamaad hadlin. Laakiin beelaha waxaad ku tilmaamtay beelahaasoo ka badan beelaha dhexe, waxaad ku tilmaamtay beelo yar baad ku tilmaamtay. Laakiin hadalkaasi uu ku damqi doonaa kolley. Farmaajo markii hore faa'iide maad lahayn, habaarqabaad ahayd. Iminkana waxaan ku leenahay si deg dega noo dhaaf. Faa'iide kaloo meeshaad ku haysid ma jirta. Meesha Soomaaliya waxay noqotay mashruuc socday noqotay. Dadkan waxaan leeyahay Wasangeliya kasoo jeeda, Dhulmaanta iyo Gadabuursiga, war Farmaajo khaladka uu inagu sameeyey maanta waad la socotiin. Khaladkaa uu inagu sameeyey maanta haddaad ka dhiidhiyi weydeen ood magaalo kaste aad ka banaanbixi weydiin, waxay caddaynaysaa in qabiiladiina aad taageersantihiin walaalayaal, ood ayadsantihiin. Gobol kasta waa in laga bannaan baxaa si Farmaajo loogu muujiyo in gobolladaas ay kasoo horjeedaan. Hal qabiil baad ku sheegtay in la xasuuqay, qabiilada kale xaggeed ku ilowday? Xasuuqyaa dhacay. Muuse Gacan ku Dhiigle weli afkiisa muu kala furino, ma odhan qabiiladaasaan xasuuqay oon raali gelinaya. Muuse waad ogtahay maanta waa gacan ku dhiigle weeyaan, waana beesha dhexe. Maanta waa jeegaan, wuxuu haystaa maanta xukunkiibuu haystaa. Laakiin jaaniska waxaad ku hesheen waa adigoo maanta madaxweyne noqday iyo isagoo madaxweyne noqday inaad kulantiin Addis Ababa. Waxaad ka sheekaysanteen waan ognahay, inkastoo waxyaaba badan la qariyey. Waxaad ka sheekaysateen sidii loo dabarjari lahaa saddexdaa qabiil ee Dhulmahanta iyo Warsangeliya Gadabuursi. Marka Farmaajo dadkan waxba uma soo sidid.
Laakiin waad ku ceebowday, waxayna noqotay godob ama nabr kugu yaalla oonad weligaa ka soo kacay. Gadabuursigan iyo Dhulmahante iyo Warsangeli waad ku gaftay. Beesha dhexe ayaad ka dhigtay, qabiil weyn baad ka dhigtay, ood maanta tiri waqooyiga ayaan raalli gelinaya. Ceeb bay kugu tahay maanta, adigoo walaashaa maalin kasta lifeka ay kaa caayayso oo walaashaasi sabi karila ayaad leedahay beelo dhammaan sasabaya. Aabaha nijaas ka was. Waxaasoo kale ayaa Farmaajo sida lagu leeyahay waa nin ka soo jeeda haddana beesha Daarood ee ka wadhan Mareexaan. Marka inta ugu badan bal waxaad ka fiirsataa ama aad ogaataa, bal dhakada ama maskaxdaa tamayse eeg. Waxaasoo kalea dadka Soomaalida waa bal hadalkiisa ila dhegeysta, waa kane.
Waxaa loo baahan yahay garawsh, garawshaa loo baahan yahay in wixii xumaa u dhacay la iska cafiyo, wax alla wixii chapter.
Farmaajo wuxuu ku noqday maanta Farmaajo ii geeyadi waxay noqotay, wallaahi inaana beenii sheegin, Farmaajo ii geeya waxay noqotay Farmaajo iga geeya. Waad arkaysiin saa loo nacay maanta. Iska daa wax kale, qabiilkaa maanta uu sasabanayuu leeyahay waan raalli gelinayaa. Dadna way yeelan, dadna way diideen. Marka dadkii ku ayidsanaa ee ku aaminsanaa ayaad been ka sheegtay, dadkii kale ku necbaana waad soo dhaweysatay. Marka waxay caddaynaysaa in waqooyi aad ka jeceshahay qabiilada kale, walaalay. Laakiin taasi waxay noqonaysaa godob ummadda u soo hooyatay, algadabursiya, aldhulmahatiya iyo alwasangeliya. Aad baan uga xumay walaal. Koolkaan qabanaya. Hallow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سلطان.
Walaal, qabiilkaaga meeshaad joogtid?
Nin waxaan ahay nin Soomaaliya oo Daaroodaan ahay, iyo hadalkii waxaan kaa daba geynayaa Farmaajo.
Yaad ka tahay Daarood, walaal?
Daarood Leelkasaan ka ahay.
Soo dhow Leelkase, seed u aragta hadalka Farmaajo uu yidhi?
Wallaahi niyahow, hadalka Farmaajo waa hadal aan ka filaynay ma ahayn, ma garat?
Waan gartay. Maxaad ka filayseen?
Farmaajo inuu yidhaahdo wixii dhacay waxaan ka bixinaynaa raaligelin, hadalkaasu hadal macnaha annaga Daarood ahaana nooma qalmo, Soomaalida kalena nooma qalmo, ma garat?
Waan gartay.
Marka madaxweynaha waxaan leenahay ka noqo hadalkaas, waa inaad ka laabtaa.
Si wacan. Marka waxaad leedahay hadalka uu yidhi uu ku khaldamay.
Absolutely, wuu ku khaldamay.
Ma is leedahay?
Farmaajo waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed markii runta loo hadlo mo.
Hadduu madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed intaasoo dhan baa la taageeray, qabiiladaas ay taageerayeen, muxuu respect u sii wayaay?
Laakiin waxaan leenahay hadalkaas raaligelin waa inaad bixisaa mar labaad, yani aad ka laabataa, ma garat?
Waan gartay.
Haddaad ka laaban weydo, taageerada waa lagaala noqonayaa Farmaajo. Farmaajo, hadalkaas waa inaad mar labaad idaacadda soo fadhiisataa, aad ka hadashaa, ma garat?
Adu mar haddaad Leelkasa tahay, hadalkiisa seed u aragtay? Ma ku damqay mise hadal waxaad u aragtay uu ku raalli gelinaya qabiil?
Aad aad baan uga xumaaday inuu Isaaq inuu raaligeliyo ma baahanba.
Waan gartay.
Brother, inuu raaligeliyo Isaaq waxa weeye meesha kuma jira, mana qabato.
Ma is leedahay mar hadduu Isaaqii raalli geliya, Isaaqii haddeete Soomaaliya ay ku biirayaan oo calamaa laga taagay magaalooyin ka mid ah Hargeysa iyo Burco?
Inaad maxay hayaan Isaaq? Maxay hayaan? 30 sane calaacal ku jiraan, 30 sane hogay ba ay ku jiraan, soo ogid.
Waan gartay.
Waxay hayaan awalba waxba ma hayn, moogtahay? Soomaaliya ka tirsan yihiin mar walba. Waxay hayaanaba waxay hayaan baaba iska yar, moogta.
Sax.
30 sane waxay ku hayaan calaacal, aabiin calaacalka ka was, waa nala xasuuqay, waa nala le war maxay ahayn horta?
Waan gartay.
Marka dee awal baysan inaadan waxba meesha ku hayn, Isaaq waxay hayaan baaba iska yar, moogtahay? Ya.
Waad maqlaysaa Leelkasa hadalka uu leeyahay, walaalayaal. Leelkasa, maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Aabihiin calaacalka ka wasaan leeyahay Isaaq. Waxaan leeyahay marka Farmaajo, hadalkaas waa inaad mar labaad aad yani intaad idaacadda soo fariistad aad ka laabatid. Annagu waa ku taageersannahay, madaxweynehayga baa tahay, laakiin haddaadan hadalkaa ka noqon, taageerada waa kaala noqon, Farmaajo.
Okay, aad baad umahadsan tahay. Waa wiil Leelkasaa, walaal, aad baad umahadsan tahay. Okay.
Adaa mudan inaad.
Waad maqlayseen walaalayaal, hadalba hadal buu inoo dhiibayaa. Farmaajo uu ku nacasoobay ama uu ku ceeboobay Maanta waxyaabaha uu soo jeediyey ama waxyaabaha uu dadkii ku yidhi, laakiin maanta wuxuu noqday wixii laga sheegayaa dhab noqday. Farmaajo wuxuu ku noqday saddexdii qabiil ee Gadabuursi iyo Dhulmahanta iyo Warsangeli, nabur buu ku noqday maanta hadalkiisa. Hadduu raaligelin ka bixi waayo Farmaajo, waxay noqonaysaa godkiisa ayay biyo ugu soo galeen. Mareexaan waa las yaqaanaa, godkaaga ayay biyo kugu soo galayaan.
Kalsoonida loo hayay hali amaanado. Harkii badan nala lunto, hawshii lagu idmaday, hubaashi wada gabto, ammaankii bada hodee.
Dadkii ku taageersanaa nabad iyo nolol, sawirkaaga meel kasta la soo dhigayeen, annagkii maanta dhan kor a laguu qaaday ayaad ku xaartay.
Nala lunto, hubaashi wada
Waxaad noqotay ninkii sixnigii wax lagu siin lahaa ku xaaray maanta.
ammaankii bada hodee.
Wax dulliyaa tahay, waxaad ku xaartay sixnigii wax lagu siin lahaad ku xaartay maanta. Qabiiladii waxaad ka soo qaaday cayaan.
Hankii shacabka dishay.
Waad iskaga tag meesha, waad ku cebowday meesha, waad ku fashinatay, iskaga tag meesha, waa lagu nacay meesha, iskaga tag. Badow baa tahay meesha, waad ku soo khaldantay meesha, iskaga teg, waa lagu nacay meesha, iskaga bax.
Dalkiyo hankii shacabka dishay.
Walaalayaal, qofkan la hadlaya qof kale ma aha, waa anigoo Sultaanka Bari Galbeedka iyo Bartamaha Africa. Barnaamijkan kaga hadlaynay habaarqabe Farmaajo oo bahdilay saddex qabiil oo kale ah Gadabuursi iyo Dhulmahanta iyo Warsangeli, ka soo qaaday cayayaan. Barnaamijkeenii caawaan kaga hadlaynay habaarqabe Farmaajo xaggaasuu inoogu joogaya walaalayaal. Laakiin Farmaajo waxaan iska sugaynaa inuu ka bixiyo jawaab deg dega ama uu raaligelin ka bixiyo. Hadduu ka bixi waayana godkiisa iyay biyo ugu galeen walaalayaal.
Karin bulshadu wali hadal hayaa halaagii soobayo, halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee.
Waa run wallaahi, kulmi qurmisiu iskaga dhaadhicinay Rooda Ismaaciil, runtaa wali wallaah.
Maami karin.
Noolow quruxleyda.
Wali hadal hayaa.
Waa gabadh gobo wallaahi, gabadhaas iyo kawr waa mujaahidad weeyaan.
Halkaad qalbi dhagax dhigtee.
Marka waxaan leeyahay hadduu raaligelin ka bixin waayo waan eegi doonaa walaalayaal.
Qalbi dhagax dhigtee. Halkaad qalbi
Farmaajo dadkiiyo daba taageersanaa wakaasaa daba naca.
Dhigtee, halkaad
Ma jeerteen maanta way iska diideen, Qalbi Dhagax Ogaadeen way iska diideen, gebi maanta wakaad arkaysa. Marka waxaan leeyahay
Haddaba barlamaankiyo suul hawshiisi
barnaamijkan barnaamij lamid intaan ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa walaalayaal guul iyo gobonimo.
hordhiga Hordhiga mooshinuu ku tago.
Mooshinuu ku tego hordhiga, inkaar qaba weeya ninkaas, war iska kacay meesha ka kaxeeya.
Haddaba barlamaankiyo mas-uul hawshiisi gabay, hamuun dalkuuma qabe, hordhiga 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 mooshinuu ku tago.
Aad baan walaal idiin salaamayaa, habeen wanaagsan meel kastoo joogtiin, meel kastoo kusugantiin. Waxaan leeyahay waa anigoo Sultaanka Bari Galbeedka iyo Bartamaha Afrika, guuligu noolaada walaalayaal.